Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Runaantii waxaa baraha bulshada maanta aada u haysta, ambaba aad mooda xukuumaddu inay uga faa'iideysanayso gudoomiyihii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo iscasilay xubnimadii xisbiga hadday noqoto iyo gudoomiyihii xilka baarlamankaba. Maanta waxaa meesha waaqaca taagan ee xaqiiqda marka loo laabto ayaa ah, haddii xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee runaantii mandate-ka loo siiyey 5ta sano inay dalkan maamusho, iyadoo ayna ogeyn in shantii sano hore uga dhamaadeen, 2 sano oo xaqdaraana loo kordhiyey, xaggii ay ka shaqeyn lahayd isku haynta dalka iyo dadka in ay lumisay, iyadoo hore aynu ogeyn halkuu wadanka maanta uu marayo, marxaladda amba uu ku sugan yahay hadday noqoto darif ilaa ka darif. Xukuumaddu runaantii waxyaabaha kasoo ifbaxaya mambaba ay dhabada cagta saartay waa sidii ay u burburi lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad eegto tusaale ahaan Burco in laba beelood qori la iskugu dhiibay, wiigan u dambeysay waxaad arkayseen Hargeysa laftirkeeda, waxaad arkayseen in laba beelood oo kale qori la iskugu dhiibay. Run ahaantii xukuumaddu intay ku mashquulsan tahay sidii ay dalka u burburi lahayd amaba iskaga hor keeni lahayd shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 32-kaa sano kusoo naaloonayay nabadda iyo xasiloonida, intaas oo madaxweynena isku soo bedeleen, sidii dalkan kala dambeyn iyo isku tanaasul uu herherkaa kusoo gaaray, in maanta ay ku fashalanto, ay haddana maanta ay kasii shaqaynayso sidii ay kolba salaanka usii fuuli lahayd, sidii ay jarka uga tuuri lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan usoo laabto dhankan Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif run ahaantii marka qof kastaaba uu si miyir qaba oo aan qabiilaysnayn, caadifaysnayn uu eego reality-ga meesha yaalla ayaa waxa ay tahay nin ay ku socoto xabadi ku socoto, ay hooyadii ku qaxayso, walaalkii ku qaxayo, maati ku qaxayso, ay macluul ugu dhimanayaan, isagoo shaksiya hadduu shacabkiisii la dareen noqday, ma aha in la idhaahdo Cabdirisaaq Khaliif wuxuu ahaa nin cadowa. Shalayto markuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii ammaan ka dhacsay Jamhuuriyadda Somaliland waa la arkay gees to gees. Maanta markuu shacabkiisii la dareen noqdayna, waxaa la hubinayaa qof cadowa ayuu ahaa ama qof sidana. Waxaasoo dhanna waa wax ay xukuumaddu ay ka dambeysay uguna tala gashay in ay shacabka markii horeba ay laashay, maantana mas-uulkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay lumiso, ay ku sheegto haddana maanta waxaana jirin. Hore ayaanu ogaan xukuumaddu inay tiri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo geliyay dalka ciidanka yimid dalka Soomaaliya. Waxaan waa wax looga barto hun sida ay dadka ku kala geyn lahayd. Cabdirasaaq Khaliifna wax khalada uu ku leeyahay maanta shacabkiisii soo doortay in la dareen noqdaa ma taalo. Xaq baan u leeyahay in la dareen noqdo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland gees walba uu ka degan yahay. Haddii maatidiisa lagu leynayo, haddii shacabkiisa lagu leynayo, maanta xil uga tanaasuli maayo in maatidiisa isagoo la leynayo inuu ku taageero xaqdaro. Xaq baan u leeyahay. Shalayto ayay ahayd markii dowladdii Soomaaliya marka ay soo weerartay Jamhuuriyadda Somaliland, ay burburka ay u geysanaysay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo mujaahidiintii kale, Allahu yarxamaba, ay ka carareen ambaba ay la maatidooda ay la dareen noqdeen sidii ay u badbaadin lahaayeen. Taasna maanta tii unbay la mid tahay in nin maatidiisi la qaxiyey, weerar lagu hayo, isku tanaasul aanu jirin, inuu shacabkiisa raaco, uu la dareen noqdo. Cabdirisaaq Khaliif ruantii aad ayaan uga xumahay in si khaldan looga faa'iidaysto si siyaasadeed amaba kaadhka la doonay marba ay xukuumaddu u marsato shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka haddaba idinkaa yimid idii taallaa inaan ruhaantii waxyaabahan isbebedelaya aada fiiro dheer uga yeelataan. Ruhaantii dhalinyar badan oo jirta jaamacada ka baxday, waxaa jira aqoon-yahano dalka ku nool, waxaa jira ganacsato. Ruhaantii waxaa qurux badan inaad dib u fikirtaan, aynad maalinba qofkii siyaasiga ee doonaya inuu kaarkiisa marsado shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ambaba jecel inuu maatada ku ciyaaro in aad u sacbatuntaan, balse intaad u sacabtumin qofka marka hore hadalkiisa qiimeeya, isku dheelitira hadalkan uu ninka siyaasiga idin leeyahay iyo waaqica uu ka hadlayo ee dhabta ah ee waktigaa taagan isku miisaantira. Haddii ay noqoto in ay xukuumaddu amba ku saxsan tahay amba ninkaa siyaasigii hadalka uu ka hadlaya ay tahay xaqiiq taagan ambaba ku salaysan waaqica maanta taagan, ee aan u eegin in si reereysan, aanad u eegin si caadifaysan, aad u eegin waa in adeerka ee ku taageer hadalku leeyahay ambaba codka ku sii.
Runaantii dalku horumar ayuu gaadhayaa. Laakiin haddaad tiraahdo in adeerkay ayaan garab ku siinaya, haddii aad tiraahdo fikirkiisa qaldan ayaan ku raacaya, horumarna gaari maysaan, horena u socon maysaan. 32-kaas sano runaantii sidaan hore uga soo dhawaajiyey, dee isku tanaasul iyo kala dambeyn ayaan intaa kusoo gaadhnay. Caqligu ha shaqeeyo. Xukuumaddanna insha Allah biidnillahi tacaala siday doonayso u noqon mayse, sidii Alla yidhi ayay noqon doontaa. Maantidaa la qaxiyey maantana ayn ognahay halkay wax isla marayaan. Haddii ay qalad uu jiro, qalad weligeedba wadahadal baa lagu xalin jiray. Haddii wadahadalka laftirkooga ay lumiyeen, sida garaadada ay lumiyeen, xukuumadda laftirkeeduna qayb ayay ku leedahay wadahadalka inay lumiso, sababtoo ah shalayto markay garaadadu soo galayeen, haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ammaano qaadi lahaayeen, damaanad qaadi lahaayeen in ay xuquuqdooda nafeed ay ilaalinayaan, maanta taasi ma dhacdeen. Balse ku talagal ayay ahayd. Xukuumadduna waxaan hore ayay uga sii shaqaysay, waanay ugu talagashay. Run ahaantii siyaasiyiinta run ahaantii hadallada kala duwan kasoo tuuraya ambaba xukuumaddu ay usoo dhiibayso, oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runaantii maanta u sacabtumayaba waxaa maanta taagan xisbiga Wadani, waxuu ceeb horta uu ku leeyahay ma laha. Cabdirisaaq Khaliif hadduu shalay kumuu iman qasab Somaliland, Laascaanood dadka ku nool khasab kuma iman Somaliland, wax wada lahaasho ayay ku yimaadeen. Maantana anugu waxaan qabaa haddii dalka isbedel ka dhaco oo insha Allah bismillah karmaku Wadani uu qabsado, in isbedelkaa ka dhacay uu ku iman doono wadahadal iyo isku tanaasul iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhici doonta wax la wada leeyahay uu u horseedi doono xisbiga Wadani. Runaantii xisbiga Kulmiye maanta si kasta ood qiil u raadisaan ambaba aad ula meeraysataan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, war waqtigiina uu dhammaaday. Garoonka isku kekeen ayadin leeyahay, ha ku meeraysanina guddoomiyaha iscasilay iyo guddoomiyaha sidan ahaa. Dalka waa dumiseen, dalka waxaad u reebteen ma laha. Waxay inoo ballanaa inaad garoonka iskeentaan. Bal markaa ciddii garoonka iskeeni weyda unbaa Jamhuuriyadda Somalilandna ay ruuxantii u garnaqi doontaa, amaba dee meeshaas ka caddaan doontaa cidda dalka duminaysa iyo cidda dalka lex jecla ka qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.